Runtii maanta guusha aanu gaadhnay waa guul taariikhiya, waana guul aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno subxaanahu wa tacaala. Waxbarashadii akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba ardaygii la dhisi jiray aanu diyaar idinla nahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah maamulaha guud ee dugsiyada Alkhaliij, kuna hadlaya afka macalimiinta iyo afka maamulkaba iyo afka waalidkaba, maantoo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2025, waxaa la yeedhiyey imtixaankii national examka ahaa ee qaranka ee dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare. Dugsiyadeennan Alkhaliij runtii oo fasalada sideedaad lodkii sideedaad saaray doorkaa maanta baanu ugu horeyn hambalyo u diraynaa. Waxaanu leenahay ardayda qaranka guud ahaan, gaar ahaana ardayda dugsiyada Alkhaliij ee magaalada Berbera, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii dugsiyadeennan Alkhaliij waa dugsiyo taariikhi ah oo runtii muddo ka asaasnaa magaalo madaxda gobolka Saaxil. Dugsiyadan sida hore looga bartay waxa ay soo gaadheen in ay dardargeliyaan waxbarashada gobolka, gaar ahaana degmada Berbera. Runtii waxay meel wanaagsan oo la taaban karo ay hore uga soo gaadheen imtixaanada shahaadiga oo sideed dalloodba ay kaalmo mugleh oo muuqda runtii ay ka soo gaadheen. Waxaa xusid mudan sideed daallood ee baxay ee kaa maanta u dambeeyey inaanu arday ka dhacay aanu jirin. Ka dugsiyada Alkhaliij ardaygii ugu hooseeyey uu keenay maanta 520, ardaygii ugu sarreeyeyna wuxuu ka keenay 635, innaga oo aan weligeen isticmaalin wax qasha iyo wax laaluusha toona, oo dadweynaha iyo ardaydii lodka ee sideeddaa loda hor u baxayba ay markhaati iyagay waalidkoodba nooga yihiin. Waxaanu maanta gaadhnay inaanu ugu sarreyno degmada Berbera, waxaanaynu Somaliland baanaynu tabtankeedii ka mid noqonnay maanta. Haddaba si gaara waxaan xusayaa in dugsiyada Alkhaliij ay yihiin dugsiyadii ugu sarreeyey degmadeennan Berbera, ardayadda ugu sarreysayna ay ahayd Suhuur Ibraahim Yuusuf. Suhuur oo 635 keentay waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardaygii labaad ee isna kaalinta labaad galay oo ahaa Suhayb Maxamed Cabdi Xasan, isagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii maanta guusha aanu gaadhnay waa guul taariikhiya, waana guul aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno subxaanahu wa tacaala, waana guul runtii waalidkana aanu ku leenahay waalid waa ku mahadsantihiin kaalintii mugga iyo miisaanka lahayd ee aad ka soo qaadateen horumarinta guud ahaan dugsiyadeenna Alkhaliij, gaar ahaana ardaydiinna. Runtii sidoo kale waxaan iyagana ugu mahadnaqayaa macallimiintii habla iyo inamaba, guud ahaan macallimiinta dugsiyada Alkhaliij dhiga oo iyaguna iyaga oo wada jira guushaasi si xooggan uga shaqayn jiray, ilaa macallinka KG-ga dhigay ilaa macallinka fasalka sideedaad dhiga ah. Runtii waxay si gobonnimo le uga wada shaqayn jireen si ay ardaydoodaasi ay guul u gaadhaan. Waan ku hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guud ahaan waalidka gobolka, gaar ahaana waalidka degmada, waxaan leeyahay maanta laba farxadood baa isugu keen darsamay: madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo magaaladeennii Berbere maanta soo gaadhay oo inala jooga, iyo imtixaanadii qaranka oo la yeedhiyey oo aynu u galnay kaalintii koowaad degmada Berbera. Runtii waa inoo guul gaara oo isugu keen beegantay.
Ilaahay baanaynugu mahadnaqaynaa. Ugu dambayn, iyadoo guddoomiyihii guddida waalidka iyo guddidii kaleba ay joogaan oo waalidkii ay nala joogaan, runtii qaar ka mid a Cabdilaahi Salebaan Xaashi iyo Cali Maxamed Qoolaaba ay nala joogaan, runtii waxaanu xusaynaa uun in dugsiyadeenna Alkhaliij, haddii Allaha wadda la ogolaado, goortii la furi jiray oo ah bisha sagaalaad 1deeda, insha Allahu tacaala aynu furi doonno, isla markaana aanu diyaar idinla nahay waxbarashadii akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba ardaygii la dhisi jiray. Aanu diyaar idinla nahay inaanu insha Allahu tacaala aanu xoojinno oo halkii hore iyo meel ka sarraysaba aynu gaadhsiino. Waxaan leeyahay waalidiinta degmada Berbera nawaaxigeeda ku nool iyo guud ahaan degmada Berbera waalidiinta markaasi deganba, waxaan leeyahay walaalayaal soo dhowaada, iskuulkiinni waa idiin diyaar, annaguna diyaar baanu idiin nahay halkaa iyo meel ka sii sarraysaba insha Allahu tacaala. Runtii waxaa maanta guula in madaxweynihii magaaladeenna joogo, isla markaana dugsigeenna uu yahay dugsigii magaalada ugu sarreeyey, isla markaana aniguna aan magacaabistii madaxweynaha ugu dambeysay aan ahay agaasimayaashii ku soo baxay. Waa guule isugu keen beegmay, Ilaahay baanaynu ugu mahadnaqaynaa. Waalidiinta waxaan leeyahay, aniga iyo macallimiintaydii iyo idinkuba insha Allah diyaar baynu nahay. Waa inoo bisha sagaalaad 1deeda biidni Illaahi tacaala iyo soo noqosho wacan.